Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iska ilaali 11-kan arrin intaa sooman tihid. Saan ognahay, bisha Ramadaan waa bisha daacada waaye, waa bisha sanadka ku jirta loogu talagalay qof walba inuu xisaab xir sameeyo, isku xisaabiyo, jadwal cusubna ku samaysto. Haddaba 11-ka arrin qof walba loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo bisha Ramadaan maxaa waaye? Kow, waxaa ugu horeyso, iska ilaali hal salaad oo jamaaca inay ku dhaafto masaajidka kugu dhaafto. Iska ilaali salaada jamaaca iyo hal aysan ku dhaafin. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waaye, iska ilaali marka koobaad Ramadaan inaad ku gashid xiiso oo wax badan qabatid, dhexda markay la joogo haddana aad daashido, wixii yaraysid, iska ilaali. Tan saddexaad, inaa isdhiibtido, wax dhan faraha ka qaadidne, iska ilaali. Tan afaraad, telefisyoon iyo musalsalaad iyo turub iyo waxyaala bilaa macni inaad ku mashquushidna, iska ilaali. Tan shanaad loo baahan inaa iska ilaalisid waxaa waaye cuntada badan. Dadka qaarkood cunto badan uu cunaa, wuxuu rabaa in wuxuu le waa keedina, calool kayd ma gasho. Tan lixaad, hurdada badan iska ilaali iyadane. Hurdo badan, mahmaah ayaa jirta: man akala kathiiran naama kathiiran, waman naama kathiiran khasir. Qofka hadduu cunto badan cuno, wax badan uu seexanaa, hadduu wax badan seexdane, wax badan ayuu khasaaraa. Kan sideedaad, iska ilaali inay ku dhaafto imaamka salaad taraawiix markaa la tukatid inaa ka tag. Dadka qaarkood waxaa laga afar ragci la tukanayn ama lix ragcu la tukanaa ama sideedu la tukanayn oo ka tago. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii man qaama maca alimaami, qofkii imaamka la istaago oo la dhammaysto, waxaa la siinaa ajra qiyaami lleyl dhan qof tukaday ayaa la siinaa. Kan sideedaad, iska ilaali inuu ku dhaaf ictikaaf sanadkan, ku dadaal iyuu ku dhaafin ictikaafnana, nebigu weligiis muusan dhaafin, adig ku dhaafane iska ilaali. Kan sagaalaad, iska ilaali inay hal sunno ku dhaafto, maalin walba 12 ragco iyay ku dhaafin. Kan tobanaad, iska ilaali inuu ku dhaafo suxuurta, suxuur inay ku dhaafto. Nacam, suxuur waxaa waye sunna waay. Rasuul sal slam wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Soomkeena, rasuulka xadiid kale wuxuu yiri, soomkeena iyo soomka ahlilkitaab waxa u dhexeeya waxaa waaye suxuurta waaye. Tan ugu dambayso, ku ugu darana waxaa waaye inaa wax xalaasha ka soontid, wax xaraana aa ku afurtid. Dadka qaarkood cuntadan wuu ka sooma, biyaha wuu ka soomaa, laakiin muxuu ku afuraa? Xan, been, isku dir iyo hadal maalaa yacni. Jazaakum Allah khayr. 11-kan arrin aan sheegnay iska ilaaliya, siina gudbi. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Jazaakum Allah khayr. Allah subxaana wa tacala wuxuu diisa dadka Ramadaan ka aqbal inuu naga mid dhigo, dadka naarta laga xoreeyay naga mid dhigo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.